Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta qiimaha badan ee ku xiran janaalkayga Amiirad Khadra Podcast. Maanta waxaan idiin hayaa qiso xanuun badan oo uu ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Germany. Waa qiso aad iyo aad qofka qalbadiisa u taabanaysa run ahaantii, waana qiso laga naxo. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wuxuu yiri wiilkaasi: waxaanu ahayn aniga, aabbahay iyo hooyaday ayaa guri deganaa. Aabbahay wuxuu ahaa, buu yiri, raggan guryaha dhisa, magac bay lahaayeen Soomaaliya, builderiska ahaa oo guryaha dhisa ayuu ahaa. Hooyadayna guri joogtay ahayd. Nolol fiican iyo nolol qurux badan baana ka dhexaysay. Sidaanu siduu ahayn oona u wada joognay gurigayagii ayaa hooyaday uur yeelatay, buu yiri. Hooyaday xanuun baa kusoo kordhay. Waad garanaysaan xanuunka dumarka dee markay uur yeeshaan. Dumar waxaa jira aada iyo aad u tacbaana oo walaca aada iyo aad ugu xumaada. Wuxuu yiri hooyaday dadka noocaasay ahayd. Kadibna wuxuu ku yiri aabahay: gabar aan kuu keeno kuu shaqaysa oo ku caawisa. Waxay tiri: uma baahni gabadhay caawisa, iska daa, anaa iska kacaakufayo, hawsheeda iska qabsanaya. Aduu sidii waxay ahaato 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 ahaatay, kasoo dartaba gabadhii bishii afraad, shanaad markay soo gaadhay, serious noqotay, bay gabar ay qaraabo yihiin waxay tiri: naa gabar aan wax isu nahay oo qaraabo nahay oo gurigayga joogta baan kuu keenaya, ha ku caawisay. Waayahay, bay tiri, waxeeda yarna iska sii. Waayahay, bay tiri. Gabadhii baa sidii loogu keenay. Gabadhii sidiiba ula joogtay. Islaantii uurkeeda waa soo weynaaday, 7 bilood, 8 bilood. Gabadhii sidiiba reerka u caawinaysay. Wuxuu yidhi anigu waxaan noqday markaa ilmo 5 jir ah oo lixdii ku socda ayaan ahay. Ilmo 6 jira markaad shantii ka baxay oo markaa iskuul bilaabay baan ahay, buu yiri. Sheekadu haddaba halkanay ka bilaabanaysaa. Wuxuu yidhi maalintii dambe hooyaday way baxday, guriga hooyadeeday qabatay oo waxay tiri: waxaan soo joogayaa ilaa iyo 2 cisho, waan kusoo hawagedisanayaa, anigana way ikaxaysatuu yiri. Aduu habeen markaan maqnaaba waan soo noqday. Waxaan igu yiri anigu waan noqonaya, guriga baan hooya tegayaa, aabbe iyaanu tegayaa. Okay, waan soo noqday, buu yiri. Meeshana haddaba sheeka ka bilaabatay. Markaan soo noqday, buu yiri, guriga xagga hore albaabku waa albaabadan dee Soomaaliya inta badan guryahooda guryo xiran ma ahayn, waa guryo riixan bay ahaayeen. Gurigii wuu riixnaa, buu yiri, waa iska soo riixay. Markaa iska soo riixay oo gurigii hore u soo galay, gurigii sanqarka ma socoto, cidima joogto. Aabe, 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 aabe baan idhi, buu yiri. Cidna waa ila hadli weyde. Waa iska soo socday, buu yiri. Qol dhexe oo fadhi ahaan loogu samaysnaa, buu yiri, dee iska reer tabareed yarna iska ahayn baan soo fadhiistay, buu yiri. Cabaar markaan fadhiyay waan hadal maqlay, buu yiri, qolkii hurdada. Waan yaabay. Waxaan igu yiri: mahooyaa timi talow? Qolkii hurdada haddaan galay, buu yiri, oo saa u riixay, waxaan u galay, filimkuba halkan ka bilowday, waxaan u galay odaygii oo gabadhii meesha ku haysta. Odaygii oo gabadha ma haysta markee way ku heshiiyeen oo muddaba midhaa xiriirku uu soo socday. Markaas wuxuu leeyahay isaga: wallaahi bilaahi, ilaahayna ma kashifin, hadda dhowr bilood ilaa maalintaa dambe baan anigu kaa helay moogta. Wiilku wuxuu yidhi albaabka iska soo riixay, meeshii baan dhegaystay. Ninkan wuxuu yidhi hawshii markii la dhamaystay waa lays ag seexday. Meesha war baa laga wadaa sheeko. Wallaahi bilaahi, misaan u gallay ma aragtay? Ha wallaahi, laakiin isaga weli wuu jecel yahay naagtiisa. Naagtan wuxuu isleeyahay de intay tani kaa xanuunsanayso ha kuu ma aragtay ahaato naag oo dee sii isticmaal. Markaas waxay leedahay gabadha: walaalo, gabadhan qaraabada nahay bay iyadana dhinaca hooyo waxay isaga yihiin. Waan baqaya hadhow haddii la ogaado, reerkeenuna waa idilayaa. Sidaan yana may cid ka ogaanaysa malaha. Hadda biraan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa meesha meherka oo kusoo meherinayaa. Markaan kusoo meheriyo ood soo noqotid, yaa gurigaad wax ku leedahay? Naag la qabaata yaa kula hadli kara? Naagtan juuq oran kari mayso. Wuxuu yiri waa iska aamusay. Kuwaa naxay, buu yiri. Meesha telefoon male, hooyo saan ugu taga male. Marka horena abtigayo soo baxayaan hore usoo raacay oo magaalada Kaaraan bay ayeeday deganayd, aniguna waxaan deganayn, buu yiri, Banaadir, dhakhtarkan Banaadir agtiisa. Wuxuu yiri waa iska aamusay, waa iska joogay, saan yeelaan garan waayey. Hooyo way soo noqotay.
Markay soo noqotay waa maray baxeen buu yiri oo ay aadeen meeshii meherka. Markuu yimi ay timi baan ku yiri, hooyooy, xalayto saa iyo saa iyo saasaan arkay. Horta dhirbaaxay qaaday ilaa naagaha Soomaaliyeedna waaba dad iska nooc kaloo nimanka way aaminsan yihiin. Way imaagto yiri, horta igu qaylisu yiri intaanay dhirbaaxan. Waraa waa idab daran tahay, waxaad ku hadlaysid fiiri, ma aabahaba waxaa kula hadlaysaa, wax saqajaana baa tahay, wax yahow qurun bay tiri wey. Waan may hooyo, wallaahi bilaahi waan arkay, waaba dushuu ka saarnaa dusha markaan idhina dhir baaxuu ay qaaday buu yiri, indhahay ugu dhufatay. Waana wax yahow wasqaanka, ma waxaasaad hadda keentay inaa aabbaha ku sheegtid? Naagtan xunee quruntay ee reer baadiyadaha iyadubaa isma isagaa wax ku falaya. Hooyo haddeerna waa la israacay, waa la isa soo mehersanaya. Waad waalan tahay hooyo, way igu qaylisay. Anu dhirbaaxadayda baaba la cararo yiro, qol yaroo aan markaa dee sariir yar ii taalay buu yiro, qolkii iska galay. Waxbaan arkay buu yiri, warwar baa aniga igu taagan. Naagtii waa soo noqdeen iyo ninkii. Markay soo noqdeen, hooyo qolka hurdada iska gashay. Qolka hurdada markay iska gashay buu yiri, haa oo heblaayo ma timi, goor horaad soo noqotay, inaan ku soo qaadaan rabayo. Maya, dhib ma laho, walaalkayo soo baxayaan hore usoo raacay, maxaan kaa soo dhibayaa? Wuxuu yiri de rexrexda iyo halkan yiri, haa waa kanoona heblaayo shaah noo soo sameeyo, macmacaankan soo gaday iyo oo hebe xaggaad ka timi adiguna xilligan, isku mar baynu soo gallaybe. Marka waa lasoo kala horreeyo, isaga iyadaa soo horgashay. Uu yiri, na iga horgal cabaa si aan dee laynoo arag xitaa xaafadda. Intuu geeska soo dhigay buu yiri, anu mar dambe hadalkooda fahmi doonaa. Isna waa kasoo dabagalay. Hadhowta wuxuu leeyahay, naayaahe, naa goormaad soo xaggaad jirta? Se tirso adeeg yar iyo waxbaan aadaado waa maqnaa. Haye, naagta jikada gashay, wax karis bay gashay, shaahigay soo karinaysa. Anigu waan orday, iyadii baan u tagay. Waxaan ku yiri, habaryarey, habaryar baan dhihi jiray, habaryarey, shalay waxaad samayseen adii aaba waan idin arkay, sariirtaasna hooya iskale. Anigu waxaan weyniyo meherka iyo arooska iyo iyagaan ka maqlaya buu yiri, laakiin aabba hooyuu qabaa, sooma ogid? Intay xanaaqday buu yiri oo dheer baaxa iyana soo qaaday, indhahay kusoo muudsatay, wiilka yare wasakha ah, Maxamedow fiiri wuxuu ku hadlayo, wiilka yar bilaa edabta, edabba maydin barin miyaa wiilkiina, dhudhudhudho oo intay iska xanaajisay buu yiri. Dhinaceeda intay meel fadhiisatay bay iska oohisay. Isagii baa soo gala, haa heblaayo, maxaa kugu dhacayo? Sheegtay saasay tiri, war wiilka yar wayna arkay xalay, wayna arkay wiilka yar, waa kii guriga joogay, waxaan moodayna inuu yimi markii aynu howlaheena dhamaysanay, ninkan sheekadoo dhan waa ogyahay. Haye, wuu aamusay, ma dhici karto. Wuu ii yeer yiri, waryaa kaale. Banaanku iila baxay, ora dukaankan ninac qori kasoo qaada. Ma rabaan ku yidhi aabba ninac qori. Maya, waad iga qaadan jiraa walba, maxaa maanta u diidaysaa? War orod soo qaado. Waa ordu yidhi, waan baqayaaye, maxaa shalay aragta? Aabba waxba ma arag, miyaan ku odhan karaa aabba de waxaasaad samaysay? Waryaa, maxaad hadda habaryar ku tiriyo? Waxba ma ku dhihin, waan dafiray buu yiri, mana arag, waxna ma maqal, waxna ma arag. Aad aragtee sheeg. Maya, maya, waa ku dilayaa buu yiri haddii kala sheeg. Waxaan idhi buu yiri, aabbo waxba ma maqale, waxaan maqlay uun idinkoo leh waynu israacaynaa berrito, meesha meherkaynu tegaynaa. Marka yaa ismehersanayay? Markaas aduu waryaaba meher baa taqaanaa, maxaa ku baray kan yar ee waxaan ku hadlaya waa maxay buu yiri buu yiri. Maya aabbo, wax kale ma maqalo, uu igu soo qayliyo, waa iska soo orday gurigaa iska imo, waa iska aamusay. Sidii baa loo wada joogay. Naagtii marka ani way arki kari weyday, way maqli kari weyday, way arki kari weyday, waa ila colowday. Naagtu way baxdaa buu yiri. Shiikha kaasa oo Kismaayo ka yimi bay aadaa, shiikhaasaa waxu soo akhriya. Anuu waan dabagalay buu yiri. Tan iyo maalintii aan naagtaas qolka hooyaday ku arkay buu yiri, anigu sal waa dhigi waay inay wax walaaqayso, wax wadana waan dareemay, waan dabagalaa buu yiri. Nin shiikhoo xoogaa noo jiray u tagtaa, cabaar bay la soo joogtaa, way timaadaa. Maalintii dambe hooyaday maba diirayso, ma dhaqaaqayso, waxba ma laha, naagtan kamaba xumaanayso, naagtan ma laha. Maxay ninkii u wada heer waxay gaartay markii dambe hooyo joogta laysraaco, yidhahda heblaayo soo bax, wadadaan kusii gaarsiinayaa, shopping soo samaysiga ama shopping baan kula soo samaynaya. Anigu waxaan arkay buu yiri hooyaday maba aragto. Siday sida ahayd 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 buu yiri, hooyaday foosheedii baa soo dhawaatay. Foosheedii markay soo dhawaatay, wuxuu keenay aabbahay neef. Neefkii baa la qalay. Iyadii buu yiri, maa badh kari, badhna oodkac ka dhig oo gabadhu markay dhasho ha lagu baantee. Waaya, neefkii bay qashay, bar waasasho waa dubtay, bar oodkac bay ka dhigtay.
Baan hooyo dhakhtarkaa la qaaday buu yiri. Habeenkii isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, hooyada dhiiggeedii baa 500 cirka isku shareeray. Bow bow bow, waa la yaab. War dhiiggan dhiigkar may qabi jirin, sonkor may qabi jirin, waxba may qabi jirin. Maxaa weeye dhibaatada maanta hadda yimi? Toloma uurkaa inta ka orod, inta ka orod, inta ka orod, inta ka orod. Aniga waa yaabay buu yiri. Waxaan leeyahay, maxaa qaldan? Iska aamus yiri. Maanta ma anoo dugsi ka imi, iskuulka markaa ka imi buu yiri, baa la labistay. Waxaan is yiri dugsigii aad. Waxay la hadlaysaa ninkii shiikh ahaa. Waxay leedahay, "Shiikhow, naagti waa sakaraad, cirkayna maraysaa, dhiiggii baa 500 ku gaaray. Waxaad iisoo qooshtay, waxaa isiisay baan siiyey. Marka waxa weeye naagtii iyo wiilkeedaba inaan khaarajiyaa rabaa, naagta iyo wiilkeedaba inaan khaarajiyaa rabaa." Isaga ma maqlaya buu yiri, laakiin iyadu inuu hadalka ay leeyahay way ku faraxsan tahay baan dareensanahay bay tiri buu yiri wiilka yar. Waaya, waxaa dhacday buu yiri, sidiiba hooyo dhiiggeeda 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 la dejin kari waaye. Nan waa fool, waa dhalaysaa, waa tacbaan. Islaantiis habeenkii oo dhan waa foolanaysa. Marna dhiiggaa la dejiyaa, mar foosheedaa la eegaa. Maalintii dambey gaadhay hooyo wuxuu yiri, waxsay ahaata ahaata, marka dhiiggeeda qalad weyn baa ku jira. Waxbay cabtay aanan garanayn oon jidhkeeda u fiicnayn oo wax cagaaran u badan yahay. Markaanu baadhnay dhiiggeedii, wax adag oo jidhkeeda loogu talagelin ood sun moodid bay cabtay. Ayaa gurigeeda la degan? Maya, cidina nalama degano, waa aniga iyo iyada iyo wiilkayga wuu ku leeyahay. Waaya, islaantii wuxuu yiri 2 maalmood iyo 2 habeen markay foolinayso, sakaraaday, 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 maalintii saddexaad bay hooyada waa go'day, waa dhimatay. Aniga waxay igu yeedhay buu yiri, wish meelaan wax ka bilaabo iyo si aan yeelo. Habaryartay baa timi, ayeeyday baa timi, dadkii baa yimi. Waxaan idhi, hooyaday naagtaanaa dishay. Maya, maxay u dilaysaa gabadha hooyaday ay ilmaadeerka ilmahabree tan ilmaadeerka yihiin bay hooyadayna ilmahabreed yihiin. Naagtii baa gabadha u yeedhay. Naayaa, maxaa ku samaysay? Ma adaa wax ku sameey? Waa maxay wiilkan kuma beentiis waay wiilkaa yar ilaa maalintii aan guriga imid yaa waa waxa weeye saas ila colooba, wuuba i arki kari waay. Haye, maxaa qaldan marka? Wallaahi garanayo. Nimankiina waa la ogaaday inay yidhaahdeen gabadhu waxbay cabtay. Bas, aduu sheekadii islaantii waa la duugay, tacsidii baa dhammaatay buu yiri. Guriga waxaa kusoo hadhuu yiri ayeyday. Marka inaan raacaan anuu rabaa buu yiri. Ayeyday baa nidhi waa ku raacaya. Waayahay bay tiri. Oo isagina waxay ku tiri, ayeyda wiilka waan kaxaynayaa. Waayahay buu yiri. Markaan 2 habeen maqnaa bay ku tiri, war wiilka soo celi. Waxay is tiri ninkan haddii uu intaa kusii weynaado wuu ku fashilayaa, wuu ku sheegayaa, reeruhuna kaaga sheekaynaya habeen iyo maalin. Ninka soo celiyo halkan ku haya, isna ku abayuus. Waaya, wuxuu yiri gurigii buu yimi odaygii ordaya. Haa, waxa weeye waxaa wiilkaa waan kaxaynayaayo, anaa haynaya hooyo, waxba ha isdhibin, waxba ha isdhibaataynin, anaa haynaya. Haye, ma iska daysid hooyo, adigii iska joog guriga. Gabadhi ma kaa tagtay? Maya, gabadhi ma iga teginoo, way joogtaa weli, shaahay waxbay ii karkarisaa. Haye, dee yaa kuu haynayo wiilka? Maya, iyadaanu leenahay nala joogo. Oo dee gabadhu waa inay tagtaa, sababtoo ah dee gabadh aan maaragtay mar hadday tacsidii dhammaatay iyana waa inay baxdo. Waa tegaysaa buu yiri, laakiin dhib male, miyay tegaysaa? Way soo kaxeeyey buu igu soo kaxeeyey. Gurigii baa la keeno. Gurigii marka la keeno, anu xir macunta iga degaysa, miyaan seexanaya? Werwer iyo walaac baa ii bilowday. Markaan hadlo waa lay tumi, markaan wax yar iraahdo waa laygu qaylini. Hooyaday meeshii waa ka baxday. Maalintii dambe wuxuu ku yiri reerka intuu tagaa islaanta ayeydii ahayd, hooyo dee waxa weeye maadaama anigu wiilka yara hayo, gabadh baan u baahan oo gabadhanaan guursanaya. Haye, hooyada ayeydii waa yaabtay, yiri maxaa dhacay? Gabadh kalaa weyday, xigsiisin baa lagu siin, gabadha imaadeeradeedaa jooga, walaalaheeda. Gabadhana maxaa? Anima gabadh dumaashadayaan guursanaa? Anima gabadh dumaashadayaa meel la istaagayaa? Ani gabadha waa gabdhahu waa dumaashaday, dumaashinimaan isu baranay. Gabadhana aroosa, wiilkana iyada ii haynayso. Waaya, meher yar buu isa samey, ilaa waa dad mar hore isa soo mehersaday. Meherkii baa la dhigay. Maalintii meherka la farfadhiyuu yiri baa waxaan iri, aabbo, miyaydinaan hadda ka hor ismehersan? Yaa kugu yidhi?
Wuxuu yiri dheer baaxuu qaaday, dhagaha la ifujiyo yiri buu yiri. Isaga ilmaadeer yihiin aabbahay baa hadalkii dib u gacatay. Ana ii yeedhay buu yiri maalintii dambe. Waxay tiri, "Cabdiqaadir waan kaxaynayaa iyo carruurtaa la soo jooga 2 cisho, anaa kaa soo haynaya." Waaye way kaxaysa. Waxay tiri, "Hadda maxaad u tiri maanta dhowta aabba waa ismehersateen?" Ha eedo, waxaan ku idhi waa ismehersadeen, saasii saasaa jirtay. Hooyadayoo nool buuna mehersaday naagtan, gurigeyna dhinac ka deganayd. Sariirtaasi marka hooyaday magaalada aadana uu la geli jiray, marka kalena hooyaday baa joogi jirtay, inta kalena meelahaas ku kaxaysan jiray oo waxbuu geysan jiray. Waaye islaantii way yaabta, "War ma dhici karto, Cabdiqaadirow." "Maya eedo, wallaahi bilaa arrintaa way jirtaa." Waayahay, bal iska aamuso. Isagii baa soo orday, wiilkiibu soo kaxeeyey. Wiilkii markuu soo kaxeeyey baa waxaa dhacday buu yiri maalintii dambe naagta way shakada. Waxay tiri, "Ninkan yar waa ku sheegayaaye, see u gashaa haddaba ninkan, see hawada uga qarisaa?" Waaye waxaa dhacday ninkii inay oroday oo ninkii dib ugu noqotay ay hadda ka hor wax kasoo samaysay. Gurigii bay timi. Gurigii markay timi, "Aniga hadday waxay siisa," buu yiri, "waan ka shakinayaayo, waan ogahayo de waa naag waxay samaysay aan la socdo." Waxay tiri, caanay diyaarisay habeenkii dambe. Waxay tiri, "Hebelow, Maxamedow, kaalay sii magaciisa Cabdiqaadir caanaha mugey." Odaygii caanaha iga waana maqlayaabay buu yiri. "Waan diiday," buu yiri, "caana." "Waryaa, maxaad u diidaysaa? Caanaha lagu siinayaa." Ilaa nimanka Soomaaliyeed waa taqaanaa, naagay qabaan. Markay joog intuu joogana malag baa malaa'ig baa layska dhigaya, markuu baxana ilmaha waa la jafaa. Eedar xalaal wuxuu yiri, "Maxaa caanay ku siinaysaa, adna waa diidaysaa? Maxaa kaa qaldan waryaa? Sida ilmiheeda kolay kuu koraysaa." Babababababa caanihii baan cabbay buu yiri. Markaan cabbay waa iska joogay, habeenkii waan iska seexday. Aroortiiba waxaan soo kacay yiri anoo sisi ah oo lalaba i hayso oo matag matag i hayo oo anigoo dhan xanuunsanayo oo anigoo dhan dhibaataysan oo si iskuulkii kibir buu uga yimi, kibir, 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 ilaa waa naag balaayo wadatee. Kibir buu uga yimi. "Waryaa, dugsiga aad." Dugsiga intaana gaarin buu yiri baan jidka ku dhacayba. Cidaa isoo qaaday, gurigaa la i keenay, biyaa la igu shushubay, indhihiiyaan kala qaaday. Isa suuxisku yaqaan waa beenta. Waxay tiri bay dadka iga kala tageen, indhihiyaa soo kala qaaday. Cunto ma cunayo, waxba ma dhadhaminayo, 2 cishaa la marayaa, anigoo dhan tabar darro, gebigayguba kalarkaygu waa isbedelay buu yiri. Wiil yaroo casaan casaan iska cabaan ahaa, gebigaygaba garey garey baa noqday. Wiilka yaraa maradaasuu ekaaday, garey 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 gareygii baa noqday buu yiri. Sibaa anoo yaaban islaantii eedada ee hadda ka hor uga warramay buu yiri baa Ilaahay gurigii keenay oo socota, anoo sariir yaroon ku seexan jiray ku duuduubanoo gaajan igu dishay, gebigaygiina isbedelay ooba sii nusqaamayo oo sii baaba'aya buu yiri wiilkii lahaa. Waxa islaanta oo hebel meeye, Cabdiqaadir meeye? Waa hurdaa baan u malaynayaa. Hadday soo gashay wuxuu yiri, "Halkaanaa jiifaa, gebigayga qannada i haysa, anigoo dhan sibaan ahay, waaba bedelanahay, waaba yaabtay." Wiilkii oo gariiji gariiji kalarkii ka tego, garey intuu ka tegay buluug buluug noqonaya. "War naa, waa maxay wiilkan xanuunsan? Naa, waa maxay wiilka sidan ahi? Naa, wiilka sida noqday waa maxay?" "Ma ogi wallaahi bilaa, miyuu xanuunsan yahay?" Wayla soo carartu yiri eedaday, way soo qaaday, dhakhtarkii baa lay keenay. Waxaa la yidhi cunugan waxbaa la siiyey, guriga yaa la jooga? Naagtii baa boolis baa habar eedaday u yeedhay buu yiri. Waxay tiri, "Naagtaa waa ka shakiyay, ha garaaco, hala soo baaro," bay tiri. Waaye waa wuxuu yiri wiilkiina, dawaa la isiiyey, dawaa la isiiyey, wixii baa layga soo fuqay. Isbitaalkaas waxaan ku jiray buu yiri 7 beri. 7dii beri markay ii dhammaatay baa booliska i waraystay. Waanu sheegay buu yiri, saa iyo saa iyo saa, hooyadayna iyadaa dishay, naagtaan baa dishay. Waaya waa soo ordeen booliskii, waa loo yimi, waa la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey. Naayaa, sheeg, miyay hadlaysaa? De maya, anugu de wiilkaa yar guriga adaa ku haayay, ilmahan yarna adaa haayay, dibadda meelahaasu tagaa, xaafaduhu wax ka soo cunaa, xaafaduhu wax ka sameeya, xaafaduhu wax ku keeraya. Haa, waa kan baba bay guraysaa bay tiriyo nag waa buu yiri. Waa yeedha, "Haya aabbo, aday caana ma isiisa?" "Haa, waan ku siiyey caano, laakiin caanahaas muxuu qabay? Waxba ma qabin. Adaa qashima soo cunaa." Wiilkii waa la wareegayaa. Wiilkan hadduu heerkaaba gaadhay oo saa u xanuunsanaya, wiilashaydu ka mid noqonaya, anaa kaxaysanaya. Maya, aabbahay markii hore waa diiday. Markii dambe booliska wuxuu yiri, inta iyo xalkan laga dhammaynayo gurigaasa jooga wiilka yar. Gurigii baan jooga, naagtii waa joogi weyday.
Naagtii wuxuu yiri uur bay yeelatay iyana. Uurku waa uur meherkii dambe ay dhigteen ka horreeyeyba. Wuxuu yiri anu markaa ma garanayn buu yiri, waadan baa fahmi doonaa waxaan inuu ka horreeyey iyo in kale. Aduu naagtii sidii baa loo dabagalay, sidii wax looga raaraadinayay, waxeedii qasadeedii waa lasoo heli waayey. Waa naagtii ilmay dhashay, ilmo waxay dhashay xanuunsan marka oo si ah oo xanuunkiisii la sixi waayey, ilaa waa naag dembi gashay oo xanuunsan oo dad kalena hadda u naqaan inaga autismka iyo waxaasa buu yiri buu midha ahaa waaga autismna lama aqoonin. Ilmo xanuunsan bay dhashay naagtii. Maalintii dambe haddana uur kale yeelatay buu yiri. Uur kale markay yeelatay ilmo gabar bay dhashay, kii hore wiil buu ahaa. Gabadhii iyana waa sidii si la eg. Odaygu wuu yaaba, wuxuu yiri walaalay anigu waxaan ma dhali jirine, adigu xaggee ka keentay dhibaatadan socotay labada cunug ee xanuunsan? Ilaa maalin walba sanad walba ilmo xanuunsan dhali mayne, dhibaatadaani xaggee ka socotaa? Waxaa dhacday marka odaygii ay u tegi jirtay baa xanuunsaday oo sakaraaday oo tacbaanay oo isagoo dhan dhibaato. Markaasuu dhowr qof yiri hay cafiyeen dadkaas, dhibaataan u geystay, lacag uunbanaan u rabay, lacag baa la isiiyey, waa kan waa sidan, halay cafiyo. Dadkaasuu aabahay ku jiro halaygu yeedho yiri ninkaa Maxameda waa uu iminiyo iga raali noqo, naagtaada anaa waxaa u samayn jiray, anaa waxa u qaban jiray, anigu sakaraad baana inaan ka cayana u malayn maayo, iska kay cafi wixii la siiyey naagtaadina waxa weeye anaa u sameeyey, naagtaana deenjar bay ku tahay gurigaaga, waxna ku tari mayso, adigana xoolahaaga yar iyo shaqadaada yar iyo shilimaantaada yaraa soo samaysanaysa maalin walba oran jirta, biil yar buu isiiyaaye ii samee waxayna ii kordhiyo biilka oo lacagtiisa oo dhan aniga ugu soo shubo oonusan cid kala siinin. Waxay tiri mar allaale markay maqashay ninkiioo ninkii ku maqan oo waa ninkii waa sakaraad qabata iyadoo magaalada geeskeeda kala degan u tagtay. Waxay tiri ninka iga fariisi, ninkii waxbaa loo soo sheegi doonaa, ninkii iga fariisi degdeg bay tiri. Maanta guriga haddaan isugu nimaadno waa aniga waa ii dhamaatay, waa lay dilayaa, kow buu gacan buu ii qaadayaay, iga fariisi. Naagtii baa markiiba bahal emergency u samaysay, ninkii waa loo diyaariyey. Markii loo diyaariyey bay guriga soo noqday. Ninku waxba male, waxba ma ogi. Odaygii waa dhintay marka 2 cisho ka bacdi uu dhintay oday. Ninkan wuxuu yiri waaba ham, anigii buu arki kari waayey. Haddaan israa gurigii soo salaan aabbahaa soo eg, waryaa maxaa doonayey, orodba anoo waxba odhan bay tiraahdaa, waa caayey, xanuun buu ku sheegay, waa jirantihiin buu yiraahdaa, anigii aabbahay bayna kala ilaalisaa buu yiri. Naagtii ilmahan xanuunsan ilaa inkaar baa ku dhacdaye, waxanba uma jeedeen ninkan xoolihiisii. Anigu waa iska roonaaday, waa iska koray, waa iska koray. Aabbahay sidii bay naagta u haysatay, wuxuu shaqaystay iyadu ku raraa, familkiisa wax ma siiyo, sorry, familkiisa wax ma siiyo, familkiisa waxba uma qabto. Adigu maalintii dambeba wuxuu yiri ninkii naagta aabe iyo naagta way israaceen. Ilmihii waxay kaga tagtay gabadh ay ilmaadeer yihiin oo u yeedhay, tir noo siihay. Gaadhi baa la qaatay. Aabahay daree walba waxaa uu yiri gaariyada waaweyna wuu ka shaqayn jiray dhismaha. Gaari baa la qaatay, waxaa la yiri meel dalxiis oo jimco weeyaan tegaynaayo, bad baanu dhacday. Jidka ayagoo maraya gaari weyn oo ina taree ah ku yimaada, how dhush, naagtii baf, labadii lugood mid waa go'day horta, midna waa finish. Waa lasoo qaaday. Aabbahay wuxuu yiri gacanna wuu ka jabay, lugna wuu ka jabay, calooshana nabar baa ka gaaray. Labadooda lasoo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Iyagoo baana yiri allah odaygii shil buu galay iyo naagtiisii waa kan baba. Naagtii tallaabaday qaadaba shar bay noqotay. Ilaa waa qof, macnaha waxaa loola jeedaa markaad dad dhibaataysid, dhibaatada aday dib kuugu soo noqonaysaa. Shar uun waa qof ku rarane. Naagta isbitaalkaa la keenay, ilmo xanuunsan bay haysataa. Iyadii waxaa la yiri lug waa laga gooyey, lug kale waxaa la yiri maba shaqaynaysa, waa dhadh, seedihii baa ku go'ay, dawana ma laha. Aduu yaana war idinku daalina. Wuxuu yiri gurigii bay yimaadeen. Dantii waxay qasabtay gurigii imaado anigii caawiyo. Haddayba anay aragto yiri naagtu way iska ooyeysaa. Cabdiqaadirow raalli noqo, eedo waa ka xumahay, maanta adaan ku hoos fadhiyaa, Adaan ku kale aniga markaa tobaneeyaa soo gaaray buu yiri, 11 meelaha. Waa adigaan ku hoos fadhiyaa, isma lahayn Cabdiqaadir baad u baahanaysaa markaad yaray. Dembi baa reerkiinoo dhan ka galay, iga raalli ahow, iska kay cafi. Wuxuu yiri waxay dhimatay another 5 years later ayadoo lugla, labadii caruurana waaba ka horreeyeeno iyadoo goblan ah. Aabana markuu caafimaad uu ka tego, labadii caruuraba dhinteen. Reerahoodaa kaxaystay, Qur-aan baa lagu soo akhriyey, wuuba kas naagtii buu ka cararay. Anna waa iskaga tego yiri, sidaasaan eedadii ula noolaa. Naagtii iyadoo goblan ah oo nolosha darxe ku gashay oo dadkii oo dhan ka carareen oo inay masiibo tahay la ogaaday, inay reerka iyadu rogtay la ogaaday, bay dhimatay. Marka halkaa waxaa ka cad qofkii dhibaato geystaa inay dhibaatada isaga kusoo noqonayso. Guri aad soo gashay inaad dhibaataysid oo adigu tii yar ahayd weliba oo dhibaato u geysatid dad aan waxba kuu geysan, waxaasoo kale kuu dambaysa. Ha layska ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeed. Qof binaata weyne waxay doonto haba kugu samayso. Naag nin loogu tegaye tan dambaay, adiga maxaa ku geliyey? Adiga maxaa dadka u dhibaataynaysaa? Adiga maxaa dadka naagtan hawada uga saar ku gelinaya idinkoo wada noolaan kara? War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iyo naagaha la isla guursanayo, nabsiga iyo waxa xun ha la iska daayo ayaan anigu idin odhan lahaa. Aad baan idiin salaamaya. Intii ila joogtay waxaan leeyahay thank you very much. Intii pagekayga ku xiranna waxaan leeyahay aad iyo aad baan ana idin jeclahay. Ii noolaada, farxad ku noolaada, bashbash iyo barwaaqo. Waynu isu soo noqonaynaa is aragti dambe oo xiisa.